Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa gabay aan kaga hadlayo suxufiyadda Bushaare Cali Baando in adeertay oo ku xidhan magaalada Hargeysa, iyadoo ay xidheen Maxamed Kaahin Axmed iyo inta kale ee ay isku caqiidada yihiin ku wada socdaan. Gabaygan dhul badan baan kaga hadli doonaa. Waxaase jirta hablaha reer Daahir in reerkoodu uu ku dhibaadiyo ama xedhiyo uga dhigo dil iyo xadhig iyo cay iyo oohin. Aada iyo aad bay u nasiib daran yihiin hablaha reer Daahir. Ma jiraan hablo kale oo Soomaaliyeed ama hablo reer Sheekh Isxaaq ama hablo Habar Jeclo oo la xidho, ma jiraan. Hablaha la xidhaa ee loo adeegsadaa raaskooda ee lagu bixiyaa laaluushka waa hablaha reer Daahir. Waa wixii aan anigu soo maray, dhibtii lay geystay ee aan soo maray. Somaliland bay wadeeryanaysay. Somalilandta kale anigu eed ka sheegan maayo, laakiin waxaan ka sheeganayaa reer Daahir. Horena waa loo eryan jiray intii Maxamed Kaahin jirayna, raggana waa la leynayo, xabad baa leynaysay, hablahana waa la caayayo, waa la xidhxidhayo, waa la eryanayay. Marka waxa weeyaan inta ina Kaahin nool yahay reerka shimbir ma laha. Waayo wuxuu haddii Dhahar yidhi Allaa yidhi, waxay odhanayaan ina Kaahin baa caynkaa yidhi. Wax kale oo fayuujarahay leeyihiin ma jirto. Ina Kaahin unbay halkaa ka eegayaan oo ay leeyihiin ina Kaahin baa qofkan kasoo horjeeda. Waa nasiib darro. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed iyo Islaamka iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Habar Jeclo inteeda kale inay u hadlaan hablaha reer Daahir ee dhibaataysan ee ay ka mid tahay Bushaare Cali Baando iyo kuwii hore loo dhibaateeyey iyo kuwa dambe oo soo socda oo la dhibaatayn doono. Waxaana dhibaatayn doona raaskooda iyo raggooda. Waxay laba diig baa lagu rogay meel ay isku leynayeen oo la isku eegay. Waxaan filayaa hablaha reer Daahir dhibta lagu hayo haddii aan laga hadlin oo Habar Jeclada kale iyo Saaqa kale aanan ka hadlin in Somaliland lagu rogayo oo loo odhanayo beri halkaas waxay ahaan jirtay meel la deganaan jiray, waayo cuqubada caarku ma soo dhaxdo. Insha Allahuna waxaan rajeynaya in wax laga bedeli doono sida ay jirto oo dad caqli leh uu ka talin doono. Sidan uu ku bilaabmayaa dhegaysi habboon. Ciideeni ceebaha ka jira caalamkuba yaabiye, caqlilaawayaashii ayaa cunay dhashoodiiye. Reer Daahir caan wuxuu ku yahay car la weerarooye, Cali Baanda curadiisibay cunaa haystaane. Cayayaanka jaamba ku xidhay meel cidhiidhiyahe, casar bay ka haysteen kuwii ciilka noo qabaye. Culimiyo cuqaasheedii baa cawda soo jaraye, ina Kaahin baa soo calmaday cijiyo dilaaye. Mana jiro cadaali u hadliyo ciday sugaysaaye. Cimaamado cawaan qaatay baa soo cadiigsadaye, waxay caydhsanayaan habliitooda caanka ahe. Ciqaamadaha ruuxii sitay cagaha gooyaane, cudbaadabay doonayaan mana cabsoodaane. Dadku waa cashuur bixiyayaal ceel biyood heline, casiiskii Allahayow ifka inagu cadabeene. Calaf kuma lahayn maalintay celi lahayeene, Cira waxaan ku taageersanahay waa caqiidadae. Cilmigii Xirsina waa midaan cidi ka baydhayne, wax codaynta loo diidayaa cirsiyay heline. Kulmiyana cadow weeyayo dul cibaadalaye, sidii Muuse caadow ahayd cidhib tir weeyaane. Calaawigu ma maro laamigii caafimaad qabaye, caddaan iyo madow baan hadeer wada caweynayne. Cirka lagama sugo duulimaad cawimaad sidaaye. Culays buu maraagii dhigiyo ciidan faraweyne.
Cadow maaha laascaanayo caydigu gawaaye. Cara dhuubta waa kaa la dhacay cidhifyadii soole. Waatay cadceed kulul dadkii ku caadibnaayeene. Waatay curyaan iyo camool cadha la liiteene. Ceelaayay Awdal bay colu samaysteene. Calan loo dabaaldego ma jirin maalin ciira lehe. Ictiraafkii noo soo dhowaa way caburiyeene. Casilo Allow naga kaxee, cadil baa tahay. Casilo Allow naga kaxee, cadil baa tahay. War amiin dhaha.